Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamdigar. Waxaa maanta sidaan iiga dhalaalayo wejigayga, sidaan ugu birqaaya, waa saaka sidaan iskuulka uga aaday ayaan shalay waxaan tegay. Gabdho, aan inii bilaabe ila wax ma qarsan kara skin careka meeshiisa. Kadib waxaan ku dhaha Koreaanka eh, waxaan rabaa aan kuri wejigayga, ani reera make up ma ihi, make up marsado, laakiin waxaan rabaa aan ku dhaha wejigayga inuu shining gareeyo. Markaasi naagta u tiri: "Laba wax ayaan ku kaa darayaa, mid adaab hore u yaqaana, hal mid aan kugu dara." Okay, maanta dee waa ikanaasaan u shine gareynaya, qurux saa u ahay maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina iskuulkaygii ayaan aaday. Kadibna iskuulkaygii markii aan ka imaaday, marka waxay u tiri naagta: "Subax hore isku buufi, kabacdina markii aad 4 saacadood, 5 saacadood kadib joogto arid wejigaa xogaa inuu qalla, isku buufi." Laakiin ma u baahana, saaka 7:30 ayaa isku buufiya. Hadeertaan adi markaa iskuulka soo dhameynaya, haddana isku soo buufiya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, qasab maaha, gabar yahay, inaad make up marsatid ee aad ku qarisid haaraha wejigaada ku yaala, ee aad ku qarisid daalka ku haaya, ee aad ku qarisid ee markii meediyaha laga arkaano wow lagu dhaho, markii live lagu arkano lagu dhaho qof kala eg tahay. Ani waxyaalahaas ayaan ka taxadiraa, necbahay. Taas waay marka aan afraadsaa makeup la-aan iskaga socdaa. Anigoo makeup la-aana marka waxaan jecelahay inaan dhakuul marsado, mataqaanaa, marsado roseto yaro qurux badan oo afkayga soo saaraysa marsado, ilkahayga 6da bilba hal mar aan soo dhaqo ama sanadka hal mar aan ka fikiro, because wejigaygu waa meesha ugu horeysa oo qofka ku dhacaysa. That's why marka u jecelaha wejigayga inaan aada u hagaajiyo. Alxamdulilah, muddo ayuu iga xanuunsana, hadda wuu ii caafimaaday, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa markaa inaan gabdhaha uga sheekeyo saaka markaa sidaan u labisanaya. Gabdho waa ina tusay. Waxaana rabaa inaan bilaabo, insha Allahu tacaala. Qishkiisa ma rabin iska dhiibo, laakiin waa aniga fikrad igu soo dhacday oona qof Soomaaliya oo sameyna aanan arkinin oo daily u sameynayo ayaa rabaa inaan wix hadda ka dambeeya inii sameeyo meediyahayga, TikToka, meel kaste. So markaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadku way kala duwan yihiin, waa kala nuuc, wayna kala fikra duwan yihiin. Aniga Xamdiyaa leedhahaa, waxaan jecelahay inaan qurux badnaado, waxaan jecelahay inaan qurux badnaado, waxaan jecelahay inaan elegant ahaado. Inaad qurux badnaatid ood elegant ahaatidna kuma xirna in aad wax tiro badan aa haysatid, laakiin waa wax adiga aad u dhalato. Wax waa waxa iska doondoonta, waxna waa wax adigu aad u dhalatood haysatid oo dhaxalkaaga ah. Aniga waxyaalaha aan haystay kamid tahay, waxaan jecelahay nadaafadda, waxaan jecelahay labiska, waxaan jecelahay quruxda. La necbahay oo kale inaan jirkeyga qarqar aan babedelo, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan natuur ahaado, maqlaysaa, inaan natural ahaado, inaan dharka aan isticmaalayo uusan ahayn dharka badbadisa. Waayo haddii dharka xafladihii loogu talagalay aan iskuulka ku tago, no. Waxaan jecelahay inaan dhar waqtigaas ama maalintaas la haysto aan xirto. Hadday summer taa, waxaan jeclaa dharka summerka inaan xirto, haddana classka iyo macalimada iyo ardada aanan waali ku ridaynin. Haddana qofka marka la arko le wow. Colourada, colouraduna micnay leeyihiin. Colourada gabal ay xirtaanaa jira. So waxaa jira dhar xaflad, waxaa jira dhar shaqo, waxaa jira dharka iskuulka, waxaa jira dharka dateka, waxaa jiro dharka maalinta. Laakiin anigu ma jecli inaan ka badbadiyo. Waxaan qof ahaanteyda inay sharxaye, waxaan ahay qof natural, alxamdulilah inuu Ilaahay saas abuuray. Waxaan ahay qof jecel inay wax fiican hesho, laakiin aanan jeclayn in sida hadda make up oo kale aan marsado, indhaha aan soo saarto, cidiye aan saarto, ma jecli. Waxaan jecelahay inaan cidiyahayga anigu aan leeyahay, aan fitamiino cuna ii baxaan, ayaga aan jarto, nadiifsado. Waxaan jecelahay inaan anigu faruuryahayga rooseeto soo saaray aan marsado. Waxaan jecelahay inuu wejigaygu bilaa make up ahaado. Waxaan jecelahay inaan ummadda ku qaabilo waxa aniga qalbigayga ku jira. Anigu marka maanta waxyaalaha aan raba inaan ii sheeg waxay tahay, make upku waa wax qurux badan, in la marsadana waa wax wanaagsan, gabadha awoodana waa fariid, laakiin waxaa qurux badan inaan midabkeena iyo wejigeena saxda aan isticmaalno. So lacagta aan make up ku bixi lahayn, anigu waxaan qabaa inaan ku bixino cuntooyin fitamiin, inaan cunno, inaan caloosheena bixino, Inaan skinkeena ka fakarno. Haddii hadda skinka oo kale siduu beriga iga ahaayo kale kaa yahay, inaad dhakhtarka maqaarka tagtid, inaad dhakhtar private raadsto, lacag ku bixisid, inaad hurdadaada ka fakartid, inaad biyaha cabi ka fakartid, inaad habeenka jiifkaada ka fakartid, inaad ka fakartid inuu skinkaagu bal okyaalaha iska siibo oo shining gareeyo, uu qurux badnaado. Ma fahantee? Qamaarkoo kale waxaan arkaa badanaa inay gabdhaheenu sidaana u qamaarano. Waag hor waa samey jireen, laakiin hadda waan joojiyey. Sidaasaan qamaarka u xirtaa hadda, because Ilaahay weji wuxuuna siiyey qurux badan. So waxaan jecelahay in wejigayga la wada arko. Okay, marka labiska inii soo haray, marka aad labisanaysid, qasab ma aha inaad wax qaaliy wadatid, laakiin qasab waxaa ah inaad dharka aad xiranaysid iyo goobta u socotid aad isku beskaraysid. Haddaan isaaka fanaanadan burgundygaan xirtay, shaarkan cadaan ku xirtay, cambuur madooba hoos ka wataa, surwaal madowna waan watay, kaba burgundyna waan watay, jaakadeeda dheeree madoobaan xirtay, boorsidii iskuulkana waa madow, saacadeedu waa dahabi, gacantan gacan kale iigu xiranoo yaro iska normalaa xirtay, kadibna katiinadaanaan xirtay oo gold iyo white yar isku jira. Soo wejigaygaa nadiifsaday anigoo waxaan taga normal ah. Marka baraafuunada goobaha aad tegaysan oo isticmaalaysaan, xogaay labiska aan labisanayno. Soo markaan inaad at least saddex shay, afar shay oo quality leh aad xiratid, oo marka aad wadatid dhar qurux badan eh. Dharka laftirkiisu jirkaaga ayuu bahdilayaa. Qamaarada gabalna maqaarkaaga ayay la dagaalamaan, dharka gabalna bodygaaga ayay la dagaalamayaan iyo jirkaaga. Marka waxaan kugula tali lahaa inaad lacagta aad Temu 10 shay uga dalbanayso, Temu maa la dhahaa, ama shay Shein uga dalbanayso 10 shay, inaad kusoo gadatid laba shay oo dukaamada caadiga Yurubiyaanku ay gadaan oo qurux badan. So marka labiskaaga iyo midabkaaga saxda ah iyo bodygaaga saxda ah iyo abuurkaaga Ilaahay ku abuur wuu qurux badan yahay. Hadduu xoogaa kaa bahdilmay, asaga isku day sidaad kusoo cesho laheyd, asaga isku day sidaad ku qurux badnaa laheyd. Laakiin xogaay makeupka faraha badan aniga kolley fikradeyda Xamdi ahaanteyda mana jecli, mana isticmaalo. So marka waxaan jecelahay, waa jeclahay inaan labisto, waana jeclahay inaan qurux badnaado, waana jeclahay inaan isku aadanaado, laakiin ma jecli inaana waxaana anigu u dhan isticmaalo. Hadalkii halkaas wada hadda baararkan Ilaahay siiyey inaan baarar kala saarta ma jecli. Laakiin waan baxay, gabadhii Isabel Rat la dhahaye ayaan waxaan ka gatay, kasoo gatay. Wait, where's my mascara? Mascaro ay ayadu soo saartay oo ay aada u xayeysiiso. Markaan kolley isheeda maanta marinaya inaa arkeysa hawaa kale maskaraheedan indhaha aad iyo aad u khatar u yahay, aad iyo aad. Soo waxaan raadsadaa maskaro inta indhahaygu ku shanleeyo ee indhahaygu noqonaya indha indha la saaray. Cidiyaha waa jecelahay anuu salaadaana dukadaa, rinjiga markay iga jaban tahay bisaa marsadaa. Soo rinjiga cidiyahayga mariyaa, hilibkan geesaha ka bixiya, waa nadiifsadaa. Waxayga aniga Ilaahay isiiya ayaan qurux badnaysaa. Faruuryaha kale muddo waxaa la dhihi jiray dadka gobol haddii amisina laga yaaba waa duratay. Ma duranin, Ilaahay ayaa ii dhaliyey. Qalinka furyaha ayaa marsadaa. Qalinka aan marsanaya ku xirantaha. Aniga waxaa marsadaan jeclaa Anastasia jeclaa ama Huda Beauty. Xogaa waa qaali, laakiin marka aa marstid furyahaagay soo saaraya. Kabacdi rostayro brown aha marsadaa, midro pinki aan ka mariyaa, kabacdina biyo yar ayaan kor ka mariyaa. Midda oo lip kanaas ka marsadaa, lip gloss kanaas ka marsadaa. So marka hadalkaa meesha aan u wado aan dul istaagay, waxaan jecelahay inaan waxaygaan u isticmaalo. Ma jecli inaan filler isku shubo, ma jecli inaanan jiraan lahayn isticmaalo. Hataa xataa qaar dambe aan lahaa lahayn, qasab maaha inaad dabaada lahayn gashatid, qasab maaha maanta dhan make up koomba inaan isi saarno, qasab maaha inaan indho isi saarno. Adiga haddaa jecesha abaa waa kugu respect gareynaa, laakiin waxaan kuu sheegayo waxaasoo kale waxaa samey kartaa markaad xaflad u socotid oo kale, ama dee meel aa u socotid. Xataa markaad date u socotid ood first one qofka aad date kala aaday aad kulmaysaan, qasab maaha inaad si kale iska dhigtid. Qofkan wuxuu ku arkayaa inaad kalsooni isku qabin, interest badan u haysid. Waxaaga adiga ahayst ku kalsoonaa, kalsoonidaadu hay ha ahaato. Qof kalsoonida noqo. Qof marka uu fadhiyo aan u fariisan ha ahaanin. Qof lugaa isku saarto oo kalsooni ku fadhiyo, kalsooni dareemayo noqo. So marka taasna waxay ku noqon kartaa qofka adigu aad tahay isticmaal. Qof brown ha tahay, alla colorkaas waan jecela. Gabdhaha madmadoobe, ciridka madow dunida aan jecela, Ilahay nagu isiiyey. Gabadhaydu waa brown, midab madoobay leedahay, ciridkeeduna waa qad, maasha Allah. Markay qoslaysa waan daawada, waan jeclaa. Laakiin anigu midabkeyga waa midab furan oo cad, waana cirid caddahay.
Taas waa marka faruuryahaygana xoogaa way cadcad yihiin, marka roseto u egaa marsadaa. Marka hadalkan oo dhan waxaan igu soo wadaa waxay tahay, sidaa u labisanaysa laftirkeeda kalsoonidaada ka qayb tahay inaad si qurux badan u labisatid, goobaha aad tegaysa adoo isku aadan aad tagtid. Aad iyo aadaan kugula dardaarmaya. Hooyo ayaa tahay, qasamaha inaad qarash badan isticmaashid. Halkaaga xijaab iyo halkaaga cabaayadood haystid, laba kalaro isgalaayo iska sho, saliidaada wejigaaga iska marso. Hooyada Soomaali joogta cilaan yar faraha dhac ku siiso, bahal yaroo mataqaana indha kuula dhag indhahaada ku siiso. Qof yaroo nadiif oo degan, markuu soconayo lugta uu qaadayo kalsooni dareemayan noqo. Laakiin haddaan dhaho intaa iska dureynaa, intaa iska dureynaa, intaa iska dureynaa, intaa iska riixeynaa, intaa iska bujinaynaa, xoogaa waa laga qurux badaya. Marka maanta markaan kaamirada soo fariista, muuqaal kalen duubi rabay, ayaa waxaan ka helay wejigayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si u nadiifsan u hagaagsan yahay. Kadibna waxaas dhaha bal gabdhaha walaalaha uga faa'iiday. Marka abaayo, lacagta aan make up gelinayno, laba shay aan gelino, laba shay aan gelino. Cuntadeena aan ka fakarno, waxa aan caloosheena gelinayno, gudaheena taga, afkeena gelino, caloosheena gelino aan ka fakarno. Skincareka laftirkiisa qofka ma caawi karo haddii qofka calooshiisa soconin, uusan maqaarkiisa qurux badnayn. Siisa bila skincare caloosha qofka hadii taagantaha ama qofka stress badan oo hayaa, si kasta gadi makaa soo baxay. Marka calooshaada bixi, caafimaadkaa ka fikir. Waxa Ilaahay ku siiyey, qaabka Ilaahay ku abuuro waa qaabka ugu quruxda badan oo unique ku tahay. Qof qof u egmaa weliga aragto? Qof kasta Ilaahay si unique u abuuray. Sidaan uu Ilaahay kuu abuuray waa sida aad ku qurux badan tahay. Adiguna waxaa iska raadinaysaa oo makeup u marsanaysa oo indho isku saaraysa, u daalantahay sidaad qof kale iskuga ekeysid. Sida aad u eg tahay qofka aad tahay ay kaa tarjamaysaa. Marka waxba waqtihaas kaga luminin, waxbana haba bedelin. Sida Ilaahay kaa dhigay quruxso, sidaada hore ku soo cesho, maasha Allah. Inta iska masaajee, xoogaa qabaarka jag iska sii. Hooyo kastood noqotid, noloshu caqabad maaha. Marwe kastoo tahay, nolosha caqabad maaha. Single kastoo tahay oo lagu furay, noloshu caqabad maaha. Maanta hadduu culays ku korsaaraya, beri ayaa ka bixi. Laakiin maxaa caqabada mataqaana oo dumarka Soomaaliyeed aan aad iyo aad ula yaabana? Inaadan qof aana ku aqoon aad ka sheekaysid, inaadan naa qeyrkaaya ama gabar qeyrkaaya ee qamaarkeeda iyo biyaheeda iska wadwadato, meelaheeda socota, inaad ku mashquulsaanay tirsaanay yeeshaan, ee goobta aad tagtidba aad uga sheekaysid, ee qofka ku ag fadhiya oo ku arka qof kalsoonideeda wanimaya. Hoos ha isku dhigina, kor isku soo qaado. Ummadan aad ka sheekaynaysaan kalsoonidiina ayay sii dilaysaa. Bartaas uga taga aqase. Haddaba waa Xamdi Hamdi ka hor kul intaa muuqaalka muuqaal le kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.